Iyada oo caalamka oo dhani indhaha ay ku hayaan doorashooyinka isku sidkan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 31-ka bisha May ka dhacaysa Somaliland, ayaa waxaa gobolada iyo degmooyinka dalka ka socda ololayaal kala duwan oo ay wadaan murashaxiinta ka tartamaya golayaashaasi. Doorashadani ayaa waxaa si weyn loogu hadalhayaa mareegaha kala duwan ee ay bulshadu iskugu timaado, sida Facebook, Twitter, YouTube iyo walxaha kale ee ay bulshadu isticmaasho. Maxamed Abiib Yuusuf waxa uu ka mid yahay murashaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee Somaliland, wuxuuna horey u ahaa siyaasi u ololeeya cadaaladda iyo sinaanta, kaasi uu afkiisa ugu hiiliyey dad badan oo reer Somaliland. Qaar ka mid a saaxiibada kala duwan ee uu baraha bulshada ku leeyahay siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf, gaar ahaana mareegta Facebook, ayaa waxay bogagooga soo dhigeen qoraallo ay kaga sheekeynayaan shakhsiyadda siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf, iyagoona bulshada kala duwan ee reer Somaliland ugu baaqay inuu yahay murashaxii maanta ugu mudnaa in la doorto. Garyaqaan Guule Daafac waxa uu ka mid yahay dadka bartiisa Facebooka soo dhigay islamarkaana kaga sheekeeyey shakhsiyadda siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf, isagoona sheegay inuu yahay kii uu hiilin lahaa cadaaladda, isagoona bulshada ugu baaqay in la doorto. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro kala duwan, aqoon-yahano, garyaqaano iyo siyaasiyiin kala duwan, kuwaasi oo iyaguna bogagooga ku casuumay islamarkaana ka sheekeeya shakhsiyadda siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf, iyagoona bulshada ugu baaqay in la doorto murashax siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf. Sidoo kale Khadar Shaaru waa mid ka mid a dhalinyarada ugu firfircoon gobolka Awdal, waxauna bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu kaga sheekeynayo shakhsiyadda Maxamed Abiib Yuusuf, isagoona bulshada kala duwan ee gobolka Awdal ugu baaqay in loo hiiliyo siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf, oo uu sheegay in bulshada gobolka Awdal uu u hiilin doono.